Madaxda qaranka iyo madaxda gobolka iyo marti sharafta kale iyo qurba joogga iyo dhammaan fanaaniinta iyo abwaanada iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii xafladdan oo ah xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo fagaaraha intaa leeg ay buuxiyeen qurbajooggii reer Togdheer ee daafaha dunida ku kala noolaa, oo ay soo qabaqaabiyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa kala soo qayb galo xafladda aad iyo aadka u qiimaha badan leh, u sharafta badan leh, anoo ugu horrayn uga mahad celinaya qabanqaabiyayaashii xafladda oo badhasaabka gobolka iyo maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka, anoo weliba si gaara ugu sii mahad celin Xildhibaan Mubaarig oo xil weyn iska saaray, soo qabanqaabiyey xafladda culus ee ballaaran ee intaa leeg, iyo dhammaan intii kala qayb qaadatayba. Hawl weyn baa inaga furateen, waayo qurbajooggu marka aynu dibadda u dhoofno, qolyaheenna aan qurbajoogga ahayna halkan joogaan waa ogtiin sida laynoo soo dhoweeyo iyo sida laynoo karaameeyo iyo sida laynoo sharfo. Markaa way mudan yihiin xafladdan iyo xaflado badan iyo soo dhoweyn badanba. Somaliland waxa ay ku tiirsan tahay ee ugu waaweyni waxa weeyaan qurbajoog. Haddii berigii hore aynu odhan jirnay lafdhabarta dhaqaalaha dalku waa xoolaha nool, iminka mooyinka wankaa iyo katugaa kala garan maayo, laakiin lafdhabarta dhaqaalaha waxaa ku soo kordhay lacagta iyo hantida ay dadka qurbuhu soo diraan, ama ehelkooda ha u soo diraan, ama gurya ha ku soo dhistaan, ama maalgelin ha ku sameeyaan. Marka waa lafdhabar dhaqaale. Ka koowaad iyo ka labaad, xoolaha iyo xoolaha ay lacagta inoo soo diraan qurbajoogga, wasaaradda qorshayntaa inoo kala saari doonto oo inoo qaabilsana, laakiin waa halbowle. Dalkiinna wax badan baa ugu filan tihiin, aa ugu jilan tihiin, waa laydin ogyahay. Laakiin waxaa kaloo ogaataan dowladda uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo hoggaaminayo, waxaan isleeyahay waa idin abaalgud oo talo siday idinku abaalgud. Dowladda uu madaxweynuhu dhisay inteeda badani waa qurbajoog, sidaaba ula socotaa. Walihii gudahoo dhan waa yar cadhaysnaayeen, waxay lahaan qurbajoog baa wixiiba la siiyey. Marka laakiin dee dad badan oo aqoon leh oo dalka ku soo noqday oo rag iyo dumarba le baa jooga. Marka halkaana kolley dee qayb weyn baa ayaa laydinka siiyey. Ku soo dhowaada gobolka Togdheer, ku soo dhowaada dalkiinnii, annagoo idin jecel, idinkoona jecel, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Maalgashiga kolley markii dhaweyto inaan halkan ka hadlaysay madax mas-uuliyiinta dowladda canaananaysa, waxay lahaydeen xaggaasunbaa u badisaan shaqada. Haddana annagoo qura maaha, idinka laftigiinnu reer Burco iyo reer Togdheer waxaa fooq ka dhisan caasimadda ama magaalooyinka kale ka dhisan badankooda idinkaa leh. Markaa idinka laftigiinnu soo guura oo halkan dhista. Taa ma haddii kale de waxay noqonaysaa dee idinka laftigiinnu inaad dhaliishii iyo eeddaana leedihiin aa wax ku yeelanaysaan. Markaa taana ku xisaabtama. Kolleyba halkan oo kale qurbajoog caawo kale malaha abwaaniin iyo heeso iyo majaajile iyo hawl badan baa loo fadhiyaa, khudbado dhaadheer looma fadhiyo. Marka anugu haddaan hees ku yar dhufan lahaana maanta hawd baan ka imi oo yar xabeebsanahay, raalliga ahaada. Laakiin waxaa inoo jooga abwaaniin iyo fannaan runtii anaa u jeclahay oo dadka hibada u leh waxyaaba badan isku darsaday. Faarax Murtiiloo kale waa jaad 100 jaadoo isku jira weeye. Waxaa isna la mid ah Coldoon oo isaguna mar shiikha, mar af Carabi ku gabyaya oo mar weriye ah oo markii dhoweydna laxanka iyo isugu keen daray iyo wixiisiiba dusha ku sitay iyo codkiisii iyo muusikiisiiba. Laakiin markaan Faarax Murtiile yar dhegaysto, su'aal baan in badan islahaa weydii, caawa weydiinayaa.
Halka ka qaado waxaa la yaryaro wuxuu soo wada ee soo raftay ee soo raftaba. Wuxuu yidhi markii wiil yar lay dhalay sow xanaaq yar baa dhacay. Su-aashu waxa weeye, wiil baaba lagu dhalay, maxaa xanaaq waxbuu ka yimi?
Markii waddo yar aan dhignay, show muxuu ahaa, iskarogooyin badan baan helin.
Markaa horta halkaas waa isyar weydiiyaayo. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.